Waxaa haddeer hadal iiga soo noqday reer idinka nasab yar. Ayeydaabaa ahayd baa la leeyahay. Maxaa jira? Nasabnimadu ma aha in la yidhaahdo Soomaali Xabashi baan ka jeclahay.
Waxaan dadka laga buuxiyey oo Etoobiya saana iyo waxaan iyo waa ruwaayado siyaasi ah. Itoobiyana waa diidanaa, Imaaraadkana waa diidanaa.
Marka hore soo dhawaada saaxiibayaal, barnaamijyadeenna waxaan uga bogan doonaa hadduu Eebbe idmo wararka ugu hadalhaynta badan geeska Bariga Afrika iyo kuwa caalamkaba. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, waxaan ku xasuusinaynaa inaad channelka subscribe dhahdo si aad uga mid noqoto saaxiibada ku xiran barteena YouTube. Haddii aad nala sii joogtayna, muuqaalkan inaad noo like garayso si uu u gaadho saaxiibo wanaagsan sida adigoo kale. Haddana aan gudagalno muuqaalkeena, isla socod wanaagsan. Dowladda Itoobiya iyo Masar ayaa ka wada hadlay xiriirka labada dal, dagaalada sokeeye ee Suudaan, xaalka gobolka iyo la dagaalanka kooxaha argagixisada ee Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya iyo safiirka Masar oo fadhiya Itoobiya, Maxamed Cumar Gaad, ayaa qodobadan ka wada hadlay kulan ay yeesheen, waxayna caddeeyeen inay isku raaceen sidii wadajir looga shaqayn lahaa in meesha laga saaro halista kooxaha argagixisada ee Soomaaliya. Yaxya Ibraahim Xasan Sinwar oo ah 61 sano jir ayaa qabanaya booska Ismaaciil Haniya, waana nin adag oo aad ay uga walaacsan tahay Israa'iil. 22 sano uu u xirnaa oo ku jiray xabsiyada Israa'iil. Dariiqada Gaza ay isku baxsanayaan ciidanka Israa'iil. Hadda Yaxya wuxuu hogaamiyaa howlgalka gudaha ee kooxdan. Dadka ugu doonista badan ee Israa'iil raadinayso ayuu liiska hore kaga jiraa. Imaanshihiisa waxaa la aaminsan yahay inay kaalin weyn ka ciyaartay dowladda Iiraan oo sida muuqata ay u diidanayd Mr Mashcal inuu noqdo hogaamiyaha kooxdan. Howlgalkii duufaanta Gaza inuu maskaxdeeda qayb lixaad leh ka lahaa ayaa u diiwaangashay, madaxiisana waxaa dul yaala lacag dhan 400,000 oo dollarka Mareykanka. Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo uu hogaaminayo Ra'iisul Wasaare Xamse Barre ayaa yeeshay shir degdeg ah oo looga hadlayay qaraxii argagixisay ee ka dhacay xeebta Liido Jimcihii lasoo dhaafay. Golaha ayaa ku dhawaaqay in nus milyan dollar ay xukuumaddu ugu talagashay in la siiyo dadka waxyeeladu ay kasoo gaartay qaraxaasi, halka ra'iisul wasaaruhu mushaharkiisa bishan uu u jaray gurmadka dadka waxyeelada soo gaartay, iyadoo dhammaanba xubnaha golaha wasiirada ay mushaharkooda qayb ka mid u jareen. Dhanka kale, golaha wasiirada ayaa ansixiyey magacaabista danjirayaal dalkeeda uga howlgeli doona dibadda si loo dhammaystiro danaha diblomaasiyadeed ee Soomaaliya ay la leedahay caalamka. Hase ahaatee, golaha wasiirada xukuumadda ayaa shirkoodii ku ansixiyey 12 safiir iyo laba qunsul oo guud. Maxamed Yunis oo haysta Nobel Peace Prize ayaa noqday hogaamiyaha ku-meel gaarka ee Bangladesh kadib markii ay dhowaan is-casishay dalkeedana ka carartay ra'iisul wasaare Sheekh Xasiina. Mudaharadayaasha ayaa dalbanaya Maxamed Yunis inuu noqdo ra'iisul wasaaraha dalkaas. Ra'iisul wasaaraha Britain Starmer ayaa sheegay in boolis ku filan ay mari doonaan waddooyinka si ay u xakameeyaan rabshadaha ka dhanka ah muslimiinta iyo soo galootiga maalmaha socday, isagoo doonaya inuu xaqiijiyo bulshooyinka ku dhiiraday dibadbaxyo rabshado wata. Rabshado ka dhacay tiro magaalooyin badan ah ayaa ka dhashay dilka saddex gabdhood oo lagu dilay xaflad lagu magacaabo Taylor Swift oo ku taala Southport oo ah magaalo xeebeed ku taala waqooyi galbeed ee England. Kadib markii fariimo been abuur ah oo baraha bulshada lagu soo qoray ay si khaldan u aqoonsadeen ninka looga shakisan yahay inuu dilka ka geystay inuu ahaa soo galooti Islaami ah. Qalalaasaha ayaa sii fiday iyadoo rabshadaha ay bartilmaamsadeen masaajidada, waxayna burburiyeen daaqadaha iyo hoteelada ay degan yihiin magangelyadoonka ka yimid Afrika iyo Bariga Dhexe, iyagoo ku dhawaaqaya "Ka baxa, ka baxa waddanka." Dowladda Jabuuti ayaa soo bandhigtay markab laga leeyahay Liberia oo lagu magacaabo MV Kazo maalmo ka hor gantaal ay huwiyeen Xuutiyiinta Yemen xilli uu kala goosheeyey Dubai iyo Jiddah. Ma jiro wax khasaare nafeed ah oo markabka laga soo wariyey marka laga reebo burbur baaxad leh oo gaadhay. Xuutiyiinta Yemen oo taageero ka helaya Iiraan ayaa dhuunta u galay maraakiibta mara Badda Cas iyo Gacanka Cadceed iyagoo baadigoobaya Israa'iil.
Waxaa haddeer hadal iiga soo noqday reer idinka nasab yar. Ayeydaabaa ahayd baa la leeyahay. Maxaa jira? Ninbaa wuxuu yidhi Dhegta aan ka ilaalinayo London, dhegta aan London ka ilaalinayo ee hebel Nugaal ku xumaynayo, siday noqonaysaa? Ayayday haddii tolkeed nasabnimadeedii ay ku cayaarayaan oo hoos u dhigayaan, anigu sidaan u ilaalin karaa? Nasabnimadu ma aha in aad dal iyo deegaan aadan lahayn aad tidhaahda gaal baa isiiyey oo ku doonato. Nasabnimadu ma aha magaalo la duqaynayo iyo maato la qaxinayo in durbaan loo tumto oo loo mushxarado. Nasabnimadu ma aha in la yidhaahdo Soomaali Xabashi baan ka jeclahay. Nasabnimaduna ma aha dee reer hebel annagaa dhalay. Nasabnimadu waxa weeye hebel baan dhalay maaha, hooyadii baan ahay maaha. Nasabnimadu waxay noqotaa waxa aad adigu samaynayso. Sidee baad diinta u ilaalinaysaa? Sidee baad soomaalinimada u ilaalinaysaa? Midnimada Soomaaliyeed sidee baad u ilaalinaysaa? Maxaad ka geysanaysaa? Marka aad khaldan tahay ma isqabanaysaa? Inaan la isqaban oo la isku wada raco khalad gobonnimaday wax yeeshaa oo hoos u dhigtaa. Innagu waxaa ballan inoo ah markaynu saxan nahayna inaynu ku wada noolaanno wanaaggaa iyo saxa, maalinta aynu khaldan nahayna inaynu isqabanno. Gobonnimadaynu taasay tahay. Soomaalinimada iyo diinteenna inaynu ilaashannaa gobonnimadu inoogu jirtaa. Allah casa wajalla waxaan ka baryayaa dadkan halkan isugu yimid ee caawa soo shiray, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, mid kastoo idinka mid ah waxa uu doonayo iyo muraadka san ee uu leeyahay ee uu qalbiga ku hayo gacanta Allah ka geliyo. Kii guur doonayo guur wacan Allaha siiyo, calaf wacan Allaha siiyo. Kii caafimaad doonayo, tii caafimaad doonaysa caafimaad khayr qaba Allaha siiyo. Xanuunka jidhkiinna ku jira kaad og tihiin iyo kaydaan ogaynba jidhkiinna Allah ka saaro, caafimaad Allaha ku beddelo. Inta ganacsiyale ganacsiyadooda Allah u barakeeyo. Inta doonaysa inay samaysato Allah casa wajalla ha siiyo. Inta Ilaahay hadduu kule carruur doonayseen carruur lahayn, carruur khayr qabta Allah siiyo. Inta carruur haysata khayr Allah uga yeelo, kuwo kalena Allah ugu daro, Allah ugu siyaadiyo. If iyo aakhiraba Allah ila liibaaniyo. Nolosheennu micno male haddaan aakhiradeennu hagaagsanaanay. Aakhiradeennu Allah inoo hagaajiyo.
Waxaan u weel tololeyna waxa weeye dalkeenna iyo dadkeenna. Waxaan dadka laga buuxiyey oo Etoobiya saana iyo waxaan iyo waa ruwaayado siyaasi ah. Waxaana lagu saaray cadaadis inaan go'aano khaldan qaadanno. Waxaa la isku dayey inaan go'aano khaldan qaadanno oo sida siyaasiyiinta lagu yaqaano la yidhaahdo dantiinaa ku jirtay qaata. Itoobiyana waa diidanaa, Imaaraadkana waa diidanaa. Aragti siyaasi ahayd, dad qabaa jira, laakiin waxaan inii sheegayaa dadkaas qaba dana kale ka leeyihiin. Bini aadanka hadda waxa weye adduunka waa isku furmay, social media sameeyey, samaysmay. Dad badan oo social media waxaa ka soo baxay muxaadaraad ka jeediya soomaha siyaasadeed, doodaa dhaca. Bini aadankuna sidiisa dadkan hadda mararka qaarkood fitnada ku dhacayo oo diinta ka baxaya, dad baa qanciya sooma. Horta mararka qaarkood hadalku waa sixir baa la yidhi, waa lagu sixri karaa sooma. Sometimes nin kaa hadal badan waxa weeye inuu ku qanci, wuxuu kugu qancin karaa wax baadila sometimes. Marka aaraa iyo afkaar jirta wey, aaraada iyo afkaartaa jirta lama doodi karno haddaanan doodaha noocaan oo kale furin. Qofka in hadalka lagu caburiyo ani ma qabo. Nidaamka dimuqraadiga aan qaadan waxaa la rabaa inuu hadlo oo lala doodo oo waxa jira loo sheego. Ani waxaan aaminsanahay dadka Soomaaliyeed degaanka Ilaahay uu ku manaystay waxay leeyihiin 3300 oo kilomitir oo xeeb ah. Puntland waxay leedahay 1650 xeeb ah. Dadkeennana tiradiisa waa yaryahay, degaankeennana waa ballaaran yahay. Dadka adduunka waxaan u baahannahay dhaqaalahooda, waxaan u baahannahay aqoontooda, waxaan u baahannahay caqligooda.
Annagana waxaan rabnaa waxa dhulkeenna ka soo baxa inay noo noqdaan customer aan u dhoofinno. Noocaas Garacad meesha uu soo gaaray horta waa noocii ugu horreeyey ee Afrika ka dhaca. Haddii lagu guulaysto in shirkad noocaasa oo shirkad dadweyne ah ay ku guulaysato inay shirkad caalami wax la yeelatana, waa mashruucii ugu horreeyo noociisa oo ama Afrika ama Soomaaliya ka hirgeli doono. Ogaada taas. Maxaa yeelay, dekedda Boosaaso iyo tan Berbera iyo tan Muqdisho intaba horta shirkado ajnabiya maamula, soo maaha? Laakiin shirkadahaas waxay wax la galeen dowladaha, maxaa yeelay waa dekado dowladdu lahayd. Laakiin Garacad waxaa aasaaskeeda iyo maamulkeeda dowladda Puntland ay siisay iyadoo gabiib ah shirkadda Wadaagsin. Markaan DP World heshiiska lala gelayay, dowladda Puntland iyo DP World waa wada galay. Laakiin marka shirkaddan hadda hadday hirgasho, wada hadalkeedu uu socdo oo insha Allah aan rajaynaya inuu guul ku dhammaado, Wadaagsin iyo shirkad ajnabi ah ayaa wada geli doona. Waana nooc hor leh oo guul ah oo taariikhda Soomaaliya ku suntanaan doonta. 6 sano baan ku sii socdaa inta aniga aan dowladda Puntland madaxweynaheeda ahaa. Puntland waxaan u soo dhicinna maahan, weli waxna lagama dhicin. Go'aan khaldan oo aan qaadannay ma jiro. Weliba qaarkood waxaa lagu saaray cadaadis inaan go'aano khaldan qaadanno. Waxaa la isku dayey inaan go'aano khaldan qaadanno oo sida siyaasiyiinta lagu yaqaano la yidhaahdo dantiinaa ku jirtay qaata.